Juhdigaaga iyo
Waar horta
xooggaaga iyo waqtigaaga inaad ku bixisay dadkan.
Horta Garxajisnimada waxba iguma samaynin, dadkaygu way joogaan, dadkii aan u shaqeeyey ee shalay dhegeystay ee aan taladii tusaalaha way wada nool yihiin, waan iswaraysanaa, waa wada hadalnaa, waa wada soconnaa. Nin baahana gobba maaha, gabadh iyo ninku qofku doonaba ha noqday, qofku hadduu baahan yahay horta gob ha ka sugi. Qof waxaad la yara yaabaysaa iminka idinku aad la yaabantiin laba iyo saddex iyo afar iyo shan qof oo hadlo oo shacabkii dheeraayeen soo galay aflagaado ku bedelaya. Marka dee waa baahida ku kalifaysa, qof baahana gob maaha. Shalay markaan anigu dee qarashaadka u dirdirayena shacabkay qaraacayo. Marka horta qof baahani gob maaha. Marka qof baahan inaad gobonimo ka sugto dee waa mushkilad. Baahiduna maaha jeebka madhan, baahidu waa qalbiga, qalbigaa laga fakriyo.
Oo qalbigaa laga dhargaa, qalbigaa.
Oo laga qaatooda.
Liibaanow. Liibaano walaal, ninkii Ciise laba nin meel halkan uu go'doon ku yahay, ninkii waa leerhka biyuhu waa ka go'an yihiin. Dee ninkii maxaynu ka yeelnaa inaade ninkii fariinna waa ii kaa fara, wuxuu yidhi Liibaan waan isweynay baryo dhexe sanadkaaba ismaanan arag. Ninkii leerhka biyuhu waa ka go'an yihiin. Dee waa nin yaroo magaranaysaa dhalinyara oo magaranaysaa mustaqbal leh. Dee maxaynu ka yeelnaa inaad ninkii aadna waa kuu raadinayaa?
Horta anigu dee iminka waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, ma joogo dalka Ingiriiska, saa la socotaa. Muxuu ahaayey, markaa waraaqan qori lahaa oo dibadahan u diri lahaa, laakiin internet link baan ku gudbinay, inkastoona detailskii haynin iyo magaciisa saxa ee dowladda ah. Haddana dad fara badan oo dhalinyaro baan dirnay. Waxaana ugu baaqaynaa in waxa weye xorriyaddiisii dib u soo noqdo. Dhibaatadaasna waa tu iska wada haysata. Dhalinyaraduna waa dhalinyaradii u shaqaysay, inkastoo meesha shaqada laga aqoon ood moodaba qofka qofka ka shaqeeyey. Nin la yidhaahda baa jira Cali Sanyare, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Xasiir, Allah u naxariista.
Waa nimankii role modelka u ahaa beelweynta Garxajis. Cali Sanyare runtii dadkii aniga role modelka ii ahaabo ee qiyamka iyo qaayaha ku fadhiyey intaasi wuxuu yidhi: "Waryaaraheen Garxajisow, anna waan jooga, sidan idinma anfacaysa ina Cirow, haddaad doonayso inaan iska kaa daba socdana reer Garxajis waan ku daba socdaa, haddaad doonaysa inaad madaxweyne noqotana orod reerkii doona." Walaahi waa runtiisa baan idhi, dadkii meesha fadhiyey baan ahaa. Horta markaas Maroodijeex wani Maroodijeex tuu noo sameeyey, anna inaan hadafkiisa ka midho dhaliyo waa qiyamkii igu weynaa ee aan ugu yeedhno taladaa uuna siiyey in G36 la isugu yeedho, inkastoo dee qof weligiiba dee garxajisnimada aad u aaminsan aan ahaa. Regardless, ha lagu ammaano iyo dadku shacabka kuu tumo iyo ha ordaanna looma shaqeeyo. Waxaa loo shaqeeyaa ilbaxnimada iyo xadaaradda waxay ku jirtaa iyo dadka inaad indha u tahay, inaad wixii sax iyo qaladka u kala tilmaanto mar walba regardless. Mujtamac iyo dadweyne wax laga sugaana dee maba jiro, oo mujtamac iyo dadweyne iyo shaqsi qofaan wax ka sugaynin maba jirin. Dee waxa inagu aynu wada lahayn bay taasi ahayd. Horta meesha Cali Sanyare inankiisa 8 bilood lala meereysanayo ballan inuu arko madaxweynaha, Liibaano 8 cisho xadhigga ka soo laacay, aniga oo laamiyada ka soo qaadaya, Ciroo daalaadhacayo oo yacni hodheelada London u kiraynaya, waayihuna ku adag yahay oo waqti badan aan isla soo marnay, in aad maanta tidhaahdaan hebel baa la xidhay, heblaayaa la xidhay, cid laga dalinayay ma jirto. Gaboose waqtigaa dheer dhalinyaradii u halgamaysay buu ahaa runtii, saan warkiisaba ku hayo, tacabka dheer u galay. Meesha waxba lala dagaalamaa dadkii tacabka galay. Laakiin anigu markii aan arkay in waxa weeye Sharmaarka Cali Sanyare uu ballan raadinayo oo ay la meeraysanayaan, waana laba hablood iyo inan buu ka tegey marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ilaahay wuxuu abuurtay Garxajisana ninkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, Liibaan ugu jeclaa buu ahaa Cali Sanyare, oo waa garanaysaa hadda qofkii aan garanaynin waa ninka Waa ninka hoolka Gacan Libaax ku sawiran.
Cali waan garanayaa, waan garanayaa.
Waxyaalaha ku jeclaadeen waxaa kamid ah fikirka sare, aqoonta, tacliinta, yacni midnimada oo tabta aan u aaminsanay, yani dhiiggiisa raacday oo dadkani inay wax isu yihiin, ay ehel yihiin, ay qaraabo yihiin, ay walaal yihiin. Marka maanta in Sharmaarka Cali Sanyare uu ballan raadiyo waa dee waa runtii waa arrin aad u ayaan darraa. Waxaa sidoo kale jooga dee inanku adeerka ruma u ahaa oo ballan lala galay oo runtii layidhi waa lagu magacaabaya, oo isaguna la daladhacayo oo walaalkii dhalay, oo waxa weeye waa garanaysaana waa inaaf qarab. Marka horta dee ehelnimo ma taallo oo garxajnimo ma taallo oo qiimo ma taallo oo qaayo ma taallo oo qof baa wax soo qabtay ma laha oo weji ma yaallo, oo maanta Sharmaarka Cali Sanyare ballan muu raadiyeen oo muu daydiyeen, Hargeysa muu fadhiyeen.
Liibaan, haddii su-aal ku weydiiyo walaal, waan aragno dhammaan dadkii la soo shaqeeyey waxa weyn Ciro u qabtay.
Dhibtan haysato uga cararayaa inay la kulmaan amba sawir ay la galaan maxay tahay?
Horta dadku Ciro caashaq maaha, mana caabuda Ciro. Anaa shalay la baryayay isagoo gidaar cidlaa fadhiya oo goob cidlaa jooga ayaan lahaa u kaalaya. Maalin Garxajis ka wada dareeray baa jirto 2017-kii oo membership aanu weynay, oo deetana dani kaliftay inuu Ciro u tago, in Ciro lacag ka soo qaado, Jabuuti loo dhigo, magaalada Jabuuti loo dhigo. Waa markii la dhacay uu Cirana ku yidhi aan buuqa joojiye ee Muuse muxuu ahaayey, ololo iyo lacag badan baan soo galay, Garxajkana xoolo way xanaaqsan yihiin oo kuwa xanaaqay ee wada caaraysan, marka iga bixi deyntii. Muusena xoogaybu Jabuuti dhigay oo xaajiga u dhiibay. Ilaa maalintaa ilaa maantan aynu joogno ee aynu fadhino, dadka tacabka iyo dadaalka iyo farsamada midnaba geliyey Cabdiraxmaan nin soo jeeda muu hayn. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd inuu madaxweyne noqdo, hantina ka sameeyo. Wasaaradda imika ganacsiga $3,000 baa nin qoyska ka midii uu ka shubaa. Qof kasta oo leesan yar qaadanaya koonka Dahabshiil ahna way ku dhacdaayoo toos caylada qof ka mid ah qaata. Waa beer 3000, ma marto dowlad iyo nidaam iyo farsamo. Marka horta waxaa loo socday waxay ahayd qarashaad. Cabdiraxmaan wuxuu u socday hanti, run ahaantii uu hantidiina de u dhex fadhiya. Waxaana filayaa in uu 5-taas sano hanti ku filan samayn doono, Garxadsimida ka tegi doono. Isaguna inama alacmaalu biniyaadi wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof waliba rajadii uu doonayo unbuu dee helaya, wuuna helaya Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala. Dhaqaalihii uu raadinayay isaga iyo cayladu. Reerka dhana Cabdiraxmaan kasoo jeedana Cabdiraxmaan baa qadeeyey. Haddaydaan sidaa u ogeyn, caylada hoose ee Cabdiraxmaan magaalo Gudub la yidhaah bay degaano halkan xadka ku taalla oo reer Sugulaha la jaara Kharaydab Khaatumo ayaa Cabdiraxmaan iyo adeeradii iyo caylada dhan jooga. Horta Cabdiraxmaan baaba dee qoyska Cali Abakar runtii dee dabkuba u shidhnaa. Marka hadday dee idin jiidhaan oo dhibaata dhacdo oo maaragtay dadkii la jiirjiidho, u dulqaata oo samirkeeda u yeesha. Waa ehelkeennii, waa dadkeennii, waa ummadeennii. Reerka dhanna Cabdiraxmaan baa dab uga baxayay. Dabka Cabdiraxmaanna runtii de wuxuu ku yimi dadaalka belweynta Garxajis iyo hantidii belweynta Garxajis iyo tacabkeennii iyo waxa weeye saaxaduu soo geliyay Faysal Cali Xuseen ayay iyana taasay ku timi. Marka halka horta garawshiya la-aantu ka timiye dadkii iyo abaalkii ummadii la gudayeyba waa halkaasoo dee reerka Cali Abakar layidhaa run ahaantii dee arsaaqadana Allah bixiye, Cabdiraxmaan baaba dabka ka shidanayay markaan ololaha iyo talada iyo tusaalahaba ku jirnay. Marka waxaan ugu baaqayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan, ceeb bay kugu tahay in maanta marxuumkii Cali Sanyare inankiisii uu dee banaanka joogo. Dadkuna xoolo dooni maayo. Ilmo Cali Sanyare maaha dad u baahan hanti, maaha dad u baahan xilal, maaha dad u baahan magac iyo maamuus. Laakiin de waxay is yidhaahdeen dowlad baa tacab gashateen oo aabiin tacab gashaday, bal arka. Waqtigii Axmed Siilaanyo Waran Cadde meel kasoo horjeedu qurba joogta u sameeyey. Dadka madaxtooyada iska yimaadaan, koob shaaxay ku cabaan qurba joogtu. Yacni dadka wax yaroo simbala oo iska salaana oo sawira oo dadku maaha Ciro caabud, Muuse caabud maaha, madaxweyne caabud maaha. Dadku tacabkii ay galeen wuxuu yahay bay doonayeen inay soo arkaan. Madaxweynaha la sheegayo tacabkii la geliyay dadkani waa dadaanu abaabulnay, intaas oo hablood baanu abaabulnay, intaasoo dhallinyaraanu abaabulnay, intaasoo odayaalaanu abaabulnay. Marka dadka in lagu abaaldhaco oo wejigabax ay kala kulmaan qurba joogti oo dadkii tacabka gashaday wejigabax kala soo kulmaan, runtii taa waxaa kalifaysaa dee inaan dadkanba careless laga iyo rag iyo dumarba. Waktigii Axmed Siilaanyo qurba joogto dhani kaar luqunta loo geliyay madaxtooyada iska yagaan bay ahayd. Waktigii Muuse Biixi, muxuu ahaaye, qurba joogtiisa iyo taageerayaashiisu qiyamka iyo sharaftay ku lahaayeen waad garanaysaa. Marka nimankaasi waxay ahaayeen niman xisbinimo u dhisan, siyaasiyan u dhisan, shacbiyan u dhisan. Halkana dee ballantii baa la kala iibinaya. Marka horta waa kugu ceeb baan leeyahay.
Dhisan reernimo ku dartay, Liibanow.
Cabdiraxmaanow, Kelmadda ceeb ma taqaanida, laakiin waa kugu ceeb inuu in Cali Sanyare inankiisu runtii dee lala meeraysto. Marka waana ayaan daro in dadkii tacabka faraha badan leh soo geliyey, Siraayo waa abaal celiyey, qurbajoog lahayd ee shacbi lahayd. Abaalkaasina waxa weeye dee inay madaxtooyadii dadkaasi arki karaan, madaxweyne soo salaami karaan, dalka tegi karaan, ummadda qaban karaan. Qof hanti u baahnaa qurbaa ka yimid ma jiro. Less than 0.1% qurbajoogta, qabiilkay doonaanba ha noqdaanoo cid walba leh, ayaa laga yaabaa inay xildoon ahaayeen. Taana xaq bay u lahaayeen. Cabdiraxmaan ba xil buu u ordaayay, uu rasaasta lahaa ma isu dhigaysaa? Wuxuu u ordaayay xil bay ahayd, layskama cibaadaysto, foox laguma shidaynin. Qofkii damac siyaasadeed lahaa xaq buu u leeyahay, oo anigu dadka ma odhanayo xaqu ma lahayo, maxaad doonaysa? Cabdiraxmaan baynu dhisaynay. Cabdiraxmaan xil buu u ordaayey, madaxweyne inuu noqduu doonayey, hanti inuu sameeyuu doonayey, taajir inuu noqduu doonayey, waana taajiri Cabdiraxmaan run ahaantii. Oo intii anigu aan macaaridka ku jiran Islaam Muuse way dagaalamayaan. Muuse nin Cabdiraxmaan karashar siinayey buu ahaa. Muuse nin Cabdiraxmaan Jabuuti lacag ugu shubayuu ahaa. Muuse nin ganacsatada Dahabshiil iyo xola ka qaadanaya buu ahaa, gawaadhida doonanaya iyo hadiyadday madaxtooyadu bixinayso. Muuse nin gawaadhi fiayda ka iibsanaya buu ahaa, jeebkayna biixi ee Ciro. Marka run ahaantii Cabdiraxmaan markii anigu aan eegay, hadafkiisa u weyni waxay ahayd runtii in uu noqdo, inuu hanti sameeyo. Hantidina waa u bilaabmatay dee, falilahi alxamdu. Anigu hadafkaygu Garxajis bay ahayd. Qurbajoogta hadafkoodu waxay ahayd inay magaca Garxajis sameeyaan. Dadkii isbedel doonka isbedel bay doonayeen, qabiil walba lahaa, Garxajis oo qudhaati ma dhisin. Ganacsatadii waxay doonaysay dee xaqoodii iyo inaan lagu tacadiyin. Shacbigu dimuqraadiyad iyo xorriyad qowl buu doonayey. Marka dhammaan waxaas qof waliba wuxuu doonayey, Cabdiraxmaan tiisi isagu waa helay. Caayiladda Cali Abubakar uu raalli ka ahana waa ka fadhidaa. Dowladnimadiina waa la maamula. Xagga amuraha dibadda ha iska baabaado oo maaragtay madaxweynaheenii diblomaasiga ahaa ee aan 12-ka sano u shaqaynaynay, aynu u ordaynay dee inuu siyaasaddii amuraha dibaddu ay noqoto heshiiska Majeerteen, maaragtay dowladda Qaramada Midoobay ka tirsan Maxamuud Saleeman, inay halkaa ku dambayso. Dee ereygii horta diblomaasi baa qowracmay, ereygii amuraha dibaddaa qowracmay, ereygii ictiraaf baa ayaa dhintay oo tacsiyo lasoo aasay, ereygii iskaashi iyo siyaasad iyo nabadgelyo ayaa qowracmay. Waayo de wuxuu ku qowracmo ku dhintay runtii oo waxay ahayd the biggest political suicide ama dhibaatadii ugu weyneyd ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo marta, in dal shisheeye inta la tago la yidhaahdo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Majeerteen baa heshiis wada galay. Waxayna tusaysaa halka aynu marayno. Waxay noo diiday Kasti iyo Beelweynta Jareer iyo Kacisa Salaame iyagana in heshiis lala galaa maba jirto. Waxay noo diidaya Maxamuud Subeer iyo Mareexaanka Gede iyo Jubbaland isku haysta inaynu heshiis la galnaa ma jirto. Waxay noo diidaya inaynu waxa weeye Galmudug Caabudwaqa Mareexaanka jooga iyo Galmudug Habeer Gudirta joogta inaynu maamul goboleedka Galmudug la galno maba jirto. Waxay noo diidaya inaynu maaragtay gobolka Banaadir iyo Cumar Finish iyo barasaafka gobolka Banaadirna la shirnaa maba jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan siyaasaddeeni amuraha dibaddu darajadii ugu sarreysay iyo qiyamkii ugu sarreysay keentaa waxay noqotay in dalka Imaaraadka oo Siiraanye iyo ay ku wada hadlayeen Sheekh Saayid iyo muxuu ahaaye madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee aynu ka goosanaynay, ee haddana lagu wada hadlayo dalka Turkiga ee 51-ka dowladood Axmed Siilaanyo dhex fadhiistay, in dee maanta la yidhaahdo waxaa la dhex fadhiistay Maxamuud Saleebaan. Dee markaa ictiraafkeenu saaka waxaa haya Islaan Ciise oo Ciise Maxamuuda, Ciise Riyoola inoo haya. Ictiraafkeenii waxaa inoo haya Islaan Boqor Cismaan, muxuu ahaaye Boqor Burhaan. Ictiraafkeenii maanta Qardhuu yaallaa, Qandaluu yaallaa, Caluuluu yaallaa, Garowuu yaallaa. Dowladnimadeenii iyo diblomaasigiina hagayay siduu inoo waday buu Qandala iyo Caluula iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso Bo'owe bar taasaa markii ugu dambeysay siyaasadiisii amuraha dibadda fadhiday. Marka dee hankii qaranka rumoobay, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Majeerteen baa ictiraafay.
Markii ugu dambeeyey horta halkaasuu marayay oo hankii qaranku dee heer sare u maraya oo Cabdiraxmaan diblomaasi iyo ninka hore askari ahaa waxaa ku garanaysaa dee intuu duulay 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 buu yidhi ayaan luq yaroo Laascaanooda ka leexdo Majeerteen baan u tegey. Marka ama dee Majeerteen waa qabiil, waa reer ka tirsan muxuu ahaaye federaalka Soomaaliya. Siyaasadda muradibadeed iyo laba garab iyo dad sar fadhiista iyo wasiiro iyo bado midna uma baahna. Waxaasi shaqa madaxa dhaqameed bay ahayd. Marka waa arkaysaan sida uu qaranku u qowracan yahay. Marka tani siyaasad may ahayne, waxay ahayd hada xaqullah xaqu daayimullah. Xaqana Ilaahay baa keeno oo waa lagu samraa wax walba. Dee Somaliland bayno shanta sanaba wixii ina soo hormaro waa lagu samraa. Runtii waxay ahayd aas qaran, runtii waxay ahayd muxuu ahaaye ceeb qaran. Wax kaloon ku sifeeye garan maayo oo aan ahayn hada xaqullah xaqu daayimullah, diblomaasigiiyo siyaasadiisii. Waana mid waa salaamaya runtii. Anigu dee muddo dheer baan iminka gelayaa maaragtay cibaado iyo xagga Sacuudiga oo aan maaragtay jaamacad yaroo diiniya ka bilaabayo oo aan ugu talagalay bal inaan aniguna intaa ka faa'iidaysto intay maaragtay dee bal tani mucaaradba uma baahnee iyo dadka falanqeeya oo way daalaadhacaysaa bal intay cagaag ku istaagayso. Ilaa anigu xukuumadahan dhaliilaa, dowladahan dhaliilaa, dowladaha Kulmiye ayaan dhaliilaa oo maaragtay dee Muuse Biixi nin Maraykan ka degaya buu ahaa, nin xuduudaha ilaalinaya buu ahaa, nin muxuu ahaaye wadooyin dhisaya waaweyn oo maaragtay Hargeysa bypass ka mid tahay buu ahaa, nin hangarada biyaha waaweyn dadka u qodaya buu ahaa. Dhibtiisa ha wato, laakiin waxqabadkiisii watay hanka qarankana nin ka liita muu ahayn. Dee Muuse Biixi naguma odhanin Hirshabeelle iyo Beelweynta Jareer baan la gelayaa, Digil iyo Mirifle ayaan kula kulmayaa Gadar, Imaaraadna waxaan kula kulmayaa Maxamuud Salabaani iyo Majeerteen, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaan heshiis la gelayaa. Dee runtii dee madaxweynehaynu ka maqalnay ma jirto. Dalkanna sidiisaabuu dalaadhacaya. Marka ma qaadi karo in waxa weeye la hoga tusaaleeyo oo daldaloolooyinka dibadda loo soo saaro, oo daldaloolooyinka runtii dibadda loo soo saaro, waayo iyadii baaba dayacan oo timir xabaal taalla, duqsigaa ku ururay dowladnimadeenii. Waa yani beerkaa dhulka lagu hayaa, wasaaradda fakriga dhul lama iibsanayo hanti lama iibsanayo.
Anigu Fakarkaa fakar ka duwan baan qabaa, Alcadaala.
Waad iska qabi doontaa.
Muudgal, muudgal dayraa, muudgal.
Waad iska qabi doontaa, adaa iska sidan kaagaase. Anugu dee ka dalkun baan ka hadlaa una shalayba dad baa fikriga duwan qabay Muuse Biixiye, haddana 80% Somaliland way soo raacdo, fikirkun baa sax noqday. Qofkii iska muuseynayana waa caadi oo dee xukuumadii horeba dad baa ka muusey jiray qabiil walba le. Tanna ciddii ka muuseynaysa waa halkeeda, laakiin wada heshiiska la galay runtii de waa heshiiska Majeerteen. Maxaa kale yaalla? Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo Majeerteen la galay. Majeerteen hadduu dowlad noqdo ictiraaf ayaana dee falilaahi alxamdu haynoo keeno diblomasigii aynu wadnay. Marka intaan nasashada ku maqanahay dee iyadii baaba dalaadhacaysa, iyadiibaa Saylac qalalaasa ka taagay oo Boorame loo fadhiyaa oo Ceerigaabo loo fadhiyaa oo Hargeysa maaragtay garoomada la isriyanaya oo xisbiyadii lagu muransan yahay oo diiwaangelintii la diidan yahay shacbiga in la diiwaangeliyo oo waxa weeye ummadii madaxa iskula wada jirtaa oo basaaradii ay jirtaa oo boobku uu noqday 99.9%. Marka taa wax kaloo lagu dara garan maayo, dee nin meyd qaraacun baa noqonaya. Marka inaan iska aamusa labada khayr roon, waayo dee ninkani xirsi baa laga hayo, odayaal waaweyn oo ganacsataa ku yidhi kani 2 sanaba gaari maaye, maxay idin la xiiqsantihiin Garxajiso? Marka horta waaqicu waa saaxiibkiisa ag fadhiya intaa uu sheego, wallaahi wax kaloon raaciyo garan maayo. Soo dhawaada.
Waar Maxamed Faaraxow, su-aasha labaad ma weydiiyaa?
Caawana su-aalaheena sidaa ula socda.
Su-aasha sida.
Maanta waa taan soo qoray, laakiin caawa inoogu dambaysa. Soo dhawaada.
Waa sax. Waar mees dadkan waa dadkii aad hogaamiyaha u ahayd, kuwii kugu dhadhawaa. Anugu dee waan su-aashaan ku weydiinayo tafsiirkeeda waan garanayaa, laakiin waxaan rabaa inaad dadka u cadayso. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa, mudane hogaamiye. Su-aalu waa su-aal ku saabsan magaranaysaayey adiga xaggan cilmigaaga iyo culimnimadan aad magaranaysaay iyo diintan aad baranayso oo ay dadku isweydiinayaan ninkan dee armuu ictisaam ka mid yahay ba Liibaan.
Inaad taa ummadda u caddayso inaad fariiqooyinka faraha badan leh dee waddankii ku habsaday mid ka mid a inaad tahay, weliba Ictisaam. Su-aasha labaadna waxa weeye, ra-iisul wasaarihii Cabdiraxmaan ama ninkii otiisanka qabay ee Dhukurnaa maanta wuxuu aflagaadeeyey nin ka hadlay oo maayar ka ahaan jiray gobolka Togdheer ee la yidhahdo Maxamed Muraad. Ninkaas wuxuu ka hadlay intaa iminka aad ka hadlayso Garowe iyo dee magaranaysaayay siyaasaduhu say u dhacayaan. Ninkii meel kale uu la kacay, uu caayay ninkii. Wuxuu ku yidhi wuxuu u yaqaanaa siyaasadda sidii magaaladii uu maayarka ka ahaa ee uu kala qaybin jiray. Isagana shalayta weynu ogeyn meel uu ina Muraad ku kala qaybiyey Burco ama uu ugu kala magaranaysaayay bahabaheeyey garan mayno, laakiin waxaynu ognahay Khadar maalintii waxa weeye uu hadlayay ee mucaaradka ahaa inuu magaaladan Gabiley iyo Hargeysa kala qaybiyey, uu qaybna Garbahaar ay ku sheegay, qaybna uu dad caadiya ku sheegay. Bal markaa arrinkaa dadka u caddee, siday kula muuqataa, Liibaanow?
Horta dowladda Jabuuti ayaa heshiis isugu yeedhay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo madaxweynihii Soomaaliya de la Republic Italiano iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Labadaa nin markii la isugu yeedhay Jabuuti, Jabuuti waxay codsanaysay in isdhexgal yimaado. Maaha isdhexgal Muuse Biixi keenay, mana aha isdhexgal uu keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo siyaasadda Gees Africa dee nin labada dhinacba fadhiyey baan ahay oo warkeeda haya, maadaama activist ahaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle arrinta soo jeediyey waxay ahayd: bal horta wadahadalkiinu haydin dambeeye, isdhexgal keena. Tiibaa saxaafadda soo gashay. Mu inagu odhan Muuse Biixi waa isdhexgalaysaan, waa isdhex qaadaysaan, laakiin dee aragtidii doodii lasoo bandhigay bay ahayd. Taasna may hayna weliba dee qeybteeda kale waxay qeybta shacbiga iyo kubadaha iyo fanaaniinta. Khadar maalintaa way duubantay canjaladiisii uu soo Soomaaliya ee Puntland ee Majeerteene Maxamuud Saleebaan iyo Jamhuuriyaddii Somaliland. Horta inuu ina Muraad idhaa waxbuu kala qaybinayaa, isagay ceeb ku tahay, isaga ayay ceeb ku tahay. Ee dadku marka uu caadiyey buu xisaabtamo, wax isweydiiyaa. Anigu dadka autismka inta badan waxaan u haystay inay intelligent yihiin oo xagga xisaabaadka aada ugu wanaagsan yihiin, laakiin de waa percentage iyo degreega ku jira. Marka inuu intuu soo fadhiisto Dhukur uu yidhaahdo muxuu ahaaye ina Muraad wuxuu sheegayaa waa qalad, dee waa adigaa shalay tuulo yidhi dowladaha marka la doonayo in laysku milo oo ay mid noqdaan ayaa laga bilaabaa fanaaniinta iyo sboortiska. Halkeed ka bilowda? Maamul goboleed marka ay doonayaan inay isku dhex milmaan, maamulka Oromada ayaa heshiis la gala maamulka Soomaalida, maamulka Gambeelada heshiis la gala maamulka Amxaarada, maamulka Tigrayga heshiis la gala maamulka Heblaayo ee federaalka Etoobiya. Ma xishoodow? Siyaasad aan xishoonaynin oo aan qajilaynin oo aan isdhegaysanaynin soo bax baa la leeyahay, sacabaday leefaysa. Markaasay doonayaan waa markaasoo kale waa la dhuuntaa, waana la khajilaa. Ceebta shacbiga waa lagala khajilaa ee lama soo indhaadkaado. Qodob buu ku taagan yahayna Muraad oo ah ceeb qaran weeye. Dalkana xisbi la-aan baa haysa iyo mucaarad la-aan iyo cid hadasha, waana sababtii dowladnimadeena aynu u dhisanay check and balance. Uu dhiigbaxaya qarankaa, dhiigbaxaya burburka ka taagan ee 300 oo ciidana garoon yar la geynayo, ciyaal ku shiraya iyo beel ku hadlaysa, magaalada Saylacna bartankeeda ay ku socoto. Qarankaa dhiigbaxaya. Rakaab xumaa heshay odaygii aan wadnay shalay, uu rakaab wanaagsanaa. Intaan xisbiga waxba lama weydiin jirin, suurley baa loo yaqaanay, laakiin odayaal siciimaa backgroundka dambe fadhiyey oo talada wax ku lahaa. Maantana waxay isku soo haray suurleydii iyo odaygii. Eeg, karis xun iyana wax kula. Ceebtan qaran baa soo baxday, ceebtan qaran ayaa soo baxday. Maxaa la iska kaashanaya ee yaalla? Maxaa yaalla Puntland iyo Somaliland dhex yaalla? Ciroy, maxaa yaalla? Eeg, madaxweynaha Jubbaland kursi bay isku haystaa ninka loo yaqaano Xasan Sheekh.
Firdhiya yaalla, Firdhiya, Liibaan Cadaalow.
Joog, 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 joog. Madaxweynaha joog, boowe, boowe, haygu degdeginay sugdee saa la ku yidhi. Waatan siyaasaddeena iyo dadkana boow waa la baray. War markaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danay kursi bay isku haystaan. Haddaba waad fahantaan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danay kursi bay isku haystaan. Madaxweynaha Maxamuud Subeer iyo Islaan Jubbaland ee Axmed Madoobe Iyo Xasan Sheekhna kursi bay isku haystaan. Innagu ma kursiga Soomaaliya ayaynu kala shaqaynaa Maxamuud Saleebaan iyo Kablalax iyo Hawiye dhexdiisa? Are we not jamhuuriyad? Miyaynaan ahayn dowlad iyo madax iyo dal? Eeg, isaga Maxamuud Saleebaanta ugu jirta waan garanaya. Cabdiraxmaan iyo Khadar waxay ka shaqaynayaan inay kursiga Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu darsado. Shalayna wax weeye Muuse Bixise uu ka xishoon jiray. Eeg, lacag baan lasoo diray baa la odhan jiray, qoladii Farmaajona lagu tuuraya, Muuse iyo Danaya soo direen, waa xan bay ahayd. Eeg, yacni laakiin in heshiis la wada galo oo laba maamul wax wada saxeexdaan, balaaya ka qusli, balaaya ma horta diblomaasi. Kelmadii diblomaasi garow waa lagu cunaa. Kelmadii diblomaasi, Allahaygaan ku dhaartay, waxaan Ilaahay idinku dhaaranaya, kelmadda garow waa lagu cunaa. Maalintii Majeerteen ee maamulka Soomaaliya iyo ay galeen jamhuuriyaddii, waa ninka jamhuuriyad loo dhiibay in heshiis baan Maxamuud Saleebaan la soo galay. War Siiraan yaa tegey, 250 milyan buu keeno, Imaaraad buu dalka keenay. War Musabixi Taiwan bay dee bartanka u fadhiyeen yaa dowladdii Kulmiye. War waxaa la keenay Musabixi de Washington DC buu ka tegey oo nidaamka imika socsocday cid u safarta la la'yahay ee qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira, kii dhammaystiri lahaana qorigii rasaasta loo soo qaatay. War dalkani de hore u socday. War Muuse wadahadalkii u dambeeyey madaxweyne Farmaajo ayaa diyaarad soo fuulay, isna diyaarad buu fuulay, Jabuuti ha lagu wada hadlo ama madhalaysa noqoto ama yay noqonin. Heshiis baan la galay. Maxaa kuu diidaya Koonfur Galbeed inaynu heshiis la gallo? Deris baynu nay buu yidhi. Haddaad deris gelayso dadkaas reer Somaliland ee maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo reconciliation inaad u dhigtaabay ahayd. Heshiisku muxuu yahay? Muxuu yahay? Waayo reerka wax ka qaadi karaa adoo Jamhuuriyadda Somaliland haddaad wax ka qaadi weydo, ma Maxamuud Saleebaan baa Dhulbahanta wax ka qaadaya oo bartan fadhiya? Ilaa waa laba nin oo Hartiye oo Siciid Hartiye, kana uu yahay Siciid Hartiye. Maxaa la iska qaadaya? Waddaa la dhisaya, waddada mina meecaadda marka horeba dhisayay. Marka horeba inanka Urur Suge iyo inanka Muuse Yunis ee Muuse Ismaaciil ee Garweyn labaduba xadkay Warsangeli bay la lahaayeen. Balaaya ma jirin boowe. Xadka ugu sokeeyana Warsangeli baynu la leenahay. Warsangelina magaalada Ceerigaabana waa inala joogaa, arligana waa inala joogaa, haddii nabad lagu wada noolaanayo, haddii qalalaaso lagu wada noolaanayo. Laakiin maamulka halkee bay wax ka soo kordhinaysaa? Under what position bay wax ka soo kordhinaysaa? Hore way u jirtay Puntland inay weligeedba wixii dhib ku haya iyada ay iska qabato intaana innaga bayna soo gaadhin. Iyagana waxaa kasii horeeya maamul goboleedka la yidhaa Galmudug ayaa iska qabtaa, Hirshabeellaa iska qabata wixii koonfurta shee ka imanaya, Axmed Madoobaa iska qabta wixii dhibaato ku haya. Dhibta intaasoo dhan soo baxaysa dee Somaliland taariikhdeeda kamabay dhicin, beriga Dahri alan yaroo dhibaatay dhacday mooyaane. Marka waxa weeye waa madhalays. Eeg, nafay meel ka baxda buu yidhi iyo doormirqaan. Khadar Dhukur iyo tiimka iyo siyaasaddii xaajigu waxay noqotay meel laga baxo iyo cid lala hadla markii la waayey ee asqadii maamul goboleedka macawisleyda shalay ahaa ee maanta maamul goboleedka dushiisa ku noqday ayaa nafbaxii lagu dhacay Garowe. Odaygii Farool iyo carruurtiisii inta loo tegey ayaa la yidhi heshiis baa lala gelaya. Under what circumstances? War qarankii waa qaawiseen. War tacsi bilaashiraaqaa taalla, ciddii tacsida dhigi lahaydna Somaliland waa la daydeeya. Maaha tani waa waadax in Majeerteen maanta qarankii Somaliland Majeerteen heshiis kula galay Imaaraad. Qarankii wax kuu diidayaa ma jirto. Cunsuriyadda intaad inaga daysan, Digir iyo Miriflana la shira oo Kuwait kula shira, Hirshabeellana Cumaan kula shira, ila ceebtiinu way soconaysaa. Ha kaa daaya cunsuriyadda. Haddii Majeerteen lala shiray, maxaa Jareer loo diidaya? Maxaa Maxamuud Subeer iyo Kablalax loogu kala exanaya ee Jubbaland heshiis loola geli waaye? Wixii iyada ka soo tallaabaya inaysaa sheegto horelan balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. Waa ceebahan ka baxsanayaan isleeyahay. Tan iyadii baa daalaadhacaysa, iyadiibaa waxa weeye runtii isla degtay, iyadiibaa bushuqaysa, hantidii qaranka la boobaya. Allahaygaan idinku dhaartay, odayaal waaweyn Xirsi inaanu 2 sano gaaray. Tani iyadiibaa daalaadhacaysa, waana sababta diin inaan soo bartaana waa saxo, diimaha adduunka o dhan baan baranaya. Hadda waad fahantay, tii Ilahay igu abuurtayna waabaan aqaana, ana aqaana. Marka cilmigan kale ayaan tegaya, dee xaggan kale master baan sitan in aqoon-yahana.
Marka waxa weeye cilmiguna mar walba waxbuu siyaadiyaa. Marka horta waxaan isleeyahay koorsooyin aad ka qaadatid farsamooyinka. Marka intaan fasax u qaadanaya runtii waa intaa. Anigana way anfacaysaa, dee nolosheedana way anfacaysaa, taa cidna wadama fadhiisanayo. Waxaan ahay iyo wuxuu yahay iyo waxaan ahay baa ka muhiima oo nidaam noqonaya.
Assalaamu calaykum.
Marka walaalayaal, horta caawa su-aalihiina u dambayso oo de anigan idinkula nasashan galaya, koorsooyin baan bilaabaya darbiga raxmaanka raalli ka dhigo, intaasaan waqtiga ka faa'iideynaya.
Ha, Liibaanow, ictisaamkii raaci aan ku weydiiyey inaadeer, miyaad ka mid tahay qolada?
Maya, anigu nin Ingiriisa baanay, ka diiwaan gashan boqortooyada dalka Ingiriiska, nin dambi baadhaa baanay, nin aqoon-yahana baano mastera, nin adduunyadoo dhan wareega baanay, nin diiwaan gashan baanay oo u diiwaan gashan waxa weeye farsamooyinka. Marka urur aan ka tirsanahay ma jirto. Islaamnimadana dee 6 bilyan oo adduunyada baan qayb wey haafkeeda ahay oo aan kula jiraa, laakiin waxaan ahay nin xuquuqda insaanka ilaaliya. Cilmiga la kororsanayana aad buu wanaagsanyey, ka maadiga iyo ka diinigaaba aad bay wanaagsantahay, iyo fahamka ummadaha iyo isdhexgalka ummadaha. Marka taasi intaasaynu kaga baxaynaa. Arrinta iyada meesha taalla waxa weeye, arrinta taalla waxa weeye ina Muraad baan u jawaabayaa oo waxaan uga jawaabayaa Majeerteen baan la soo shiray oo heerkii hankii qaranka ayaa heer sare maraya oo ictiraaf baanu Garowe ka keenaynaa. Garowe iyadaan is ictiraafsanayn, waad fahantaan malaynaya. Garowe iyadaan is ictiraafsanayn, Soomaaliya iyo Garowaan is ictiraafsanayn oo kala fadhiya. Innagu waxaynu ka go'nay dowlad la yidhaahdo Soomaaliya, kamanaynan mid ahayn dowlad la yidhaahdo Soomaaliya 60-kii. Qaran jamhuuriyad oo sovereign nation of Somaliland baa la yidhaha. 5 cishaynu yaacnay, markaynu haysanay dowladnimadii baynu ku darnay, waynu soo noqonnay. Shacbigaa sabab loogu kala hiiliyo oo midna loola shiro midna aan loola shirin anigu garan maayo. Qodobkii ina Cigaal uu furay ee baarlamaanka laga ansixiyeyna waxay ahayd inay wada hadli karaan siyaasiyiintu. Siyaasiyiintaasina waa iyo waa siyaasiyiinta u taliya calanka buluuga, maaha calanka Majeerteen, maaha calanka Koonfur Galbeed, maaha calanka kale. Hadday saaka qaran jiro, baarlamaan jiro, dowlad jiro, waa laydin maxkamadayn lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa la maxkamadayn lahaa siyaasadda. Haddii maanta Cira intaas Muuse intaas samayn lahaana, Ciraa soo fadhiisan lahaa oo laftiisaa hadli lahaa oo bartaa ka qaylin lahaa. Saakana wuxuu ku leeyahay waxaan difaacayaa Majeerteen baan heshiis la soo galay. War halkuu rag tegey, rag baa Taiwan keenoo safaarad ka furay. War rag baa Maraykan tegey oo 33 dowladood ku tababaranayeen oo laga carqaladeeyo inu garanaynaa, oo raggii Khadraawi khaarajiyey ay dhex fadhiyaan xisbiga Wadani. War rag baa keenay 250 milyan DP World. Anna masaaka Majeerteen baan xambaarsanoon sidaayo bawe waa soo jecjeclaane, waa isku wanaagsanaane. Maamul goboleedkii Soomaaliya Maxamuud Saleemaan Majeerteen iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hiigsiga himilada bawe. Haddii Ciise Riyoole halka isla maraysaan, adiga iyo halka isla maraysaan boqortooyadii Qardho joogtay. Igama aha anigu inaan Majeerteen dhaliilayo, laakiin waaqaca Soomaaliya ka hadlaya. Qarannimada Somaliland marka laga hadlayo, dee maamulkan Majeerteen Maxamuud Saleebaan oonu aada isugu wanaagsanayo, shacbi aada u qiimo badana, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha in waxa weeye maqaamkeedii laga qaado. Waa la qaawiyey qarannimadii baa la qaawiyey, wasaaradda amuraha gudaha la qaawiyey, tii amuraha dibadda la qaawiyey, hantidii qarankaa qaawanoo la boobaya. Run ahaantii waxa meesha ka socda waa ayaan daro. Waxyaalaan iskaga tegayo inaan muddada sanadka aan wax isleeyahay soo dhigo oo cilmi uun sii kororso, taasay ka mid tahay. Wax saa kala mucaaradaana ma jirto, waayo xukuumad saddex xisbile oo qarana oo dhisan oo haybad leh ayaa dee raggu mucaaradaa, laakiin meel meydku isdul fadhiyo oo yacni dhimatay oo siyaasaddeed gorowa marayso, dee wax laga mucaaradaan u garan maayo. Wax su-aal ayaa qabaa?
Ha, su-aasha weydiiya iyo su-aal qabaa, su-aasha soo dhawaada, soo dhawaada.
Walaal baan idiin salaamayaa Liibaan Cadaalan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku anfaco cilmigaa soo baranaysa insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa bal xaaladdu maxay ku dambayn doontaa hadday sidan kusii socoto hadda aad sheegaysa?
Dambaynaysaa dee waa Koonfur Galbeed. Maxay ku dambaynaysaa dee? Waa beelweynta Digir iyo Mirifliya Jareer in lala shiro. Waxay ku dambaynaysaa dee Galmudug iyo Habargidir in lala soo shiro. Heeg, sabab ma qaranku uu gudbayaa dee hadduu hal maamul goboleed keenay, uu maamulkii Majeerteen keenay, sabab qabiiladii kale u diidaya maba jirto.
Waayahay, su-aal kale ayaa qaba, waa Galmudug iyo soo dhawaada.
Maya, anaa qaba inaad
Sida Raago bulukaada, Raago adigoo laga suro kaadina Raago.
Halkaa maanta oo dhan ilaa xalxalis khadka naga.
Sida su-aasha qor.
Ibana waan ku salaamayaan iyo dhalinyaradii aad soo tababartay baan ahay. 2017 ilaa hadda waan kula socdaa. Anigoo xalxalis jooga ayaan beri maqlay waa lagu xiray, wallahi gudintii baan la soo ordigaanin reer wedan waana markaan iyo dhalinyaradeenni maxaa inoo xaladee marka ninkan Helsinki ka yimee minaya sina hana aanan aqoonin iyo makusoo hindhisa mise weli waan joogaa ilaa anaa garanaya kiisay.
Maxay tahay dhalinyarada, maxaa xala?
Su-aasha maxaa, su-aashaada maxay tahay?
Dhalinyaradu waxa weeye dhalinyaradii halgankii kula soo jiraan ee dee nimankii aad soo tababartay, ma fahantay, dee dhegeysanayay garxajida aad ugu soo barbaariyey, ma fahantay, 36. Halkaa iyo xalxalisna waan joogaa kowdhe. Dee markaan iyo dhalinyaradeenni maxaa inoo xala? Dhalinyaradii aad dee aad kasbatay maxaa xala? Mise gudidkaan turnaaniyo?
Horta waxaan leeyahay anigu idinkaan idiin shaqaynay, horena waan idinku shaqaynayo magaciina, gadaalna waan idinka shaqaynaya. Shalay idinku garxadsima dirsanin ee anaa soo fadhiistay idaacadoo shaqeeyey. Maantana inaan Isaaq jeegaan idiin samaysanin oon ummadda laynaga dhex saarin oo intuu Cira dhibaya aanay suruursanin, isna aana kursiga ku waayin, ayaynu dhammaantiinba ka shaqaynaynaa sidii aynu uga wada shaqayn lahayn. Waan ogahay in dhalinyaradii Garxajis la jufajufeeyo, la qabyaaladeeyey oo uu Ciro muxuu ahaye Cali Abubakar gooni ula baxay. Waan ogahay intuu Siciid Sulub iyo Shukri Baandare iyo Dabagale ay qaateen in la shaqooyinkii laga dareerinayo. Waan ogahay dhalinyaradii Daawud Garxajis in madaarkii iyo madaxtooyadii Musabiixi ay ka heleen iyo Cumar Sayid iyo lasoo dareerinayo oo Cali Abubakar lagu bedelayo. Waan ogahay 345 dhalinyaraa oo Garxajisa in lagu bedelay Cali Abubakar iyo Muse Cabdalle iyo Abubakar Looge. Waxaa inaga inoo dana inaynu garxajisnimada adkaysano. Taasi waa u dhalasho, gorgortan ma gasho. Ciro maaha, Calina maaha, garxajisnimada waa adkaysanaysaa. Waxaa kaloo inoo dana in masiirkeennii siyaasadeed ee shaqo lahaa, ee waxqabad lahaa, ee biyo lahaa, ee baad lahaa, ee caafimaad lahaa, ee waxa weeye siyaasad lahayd, ee darajan ciidan lahayd, ee shaqo abuurid lahayd, inaynu ka raadsanno ummad aynu wax ku darsanno, la xisaabtanno. Cid aynu mucaaridnaana maba fadhiyi karto. Markaa dadkaynu cod ku darsannana waxaynu leenahay ama waxa iyagii aan noo ballan qaadeen 100-ka cishe u horreeya dhameeya ama ka dega meesha. Laakiin qof Garxajisa kulama talinayo in waxa weeye madaxweynaha Cali Abubakar Garxajis oo dhan ka dhex qaatay inan yaroo Muuse Caraa, inan yaroo Muuse Cabdalii xidhayo ay soo hanjabayaan. Dee meeshaa waxay rajoo taallaa ma jirto, qaranka faa'iida uguma jirto. Markuu iminka Habar Jeclana la deguu dhexdooda ku abuuro, Habar Awalna xisbigii kala dagaalamo, Arabna madaxweyne ku-xigeenkay doonayaan kala dagaalamo, Gadabuursina madaxweyne kala dagaalamo, intaasi inay idiin midowdo, jeegaan idiin samaysato oo aynaan weligeen kursiga arag oo godkii aan idinka soo saaray laydinku celiyo ayaan ka dagaalamaya oo aan diidanahay. Marka waxay noo dana inaynu ummadda wax ku darsanno. Halkii dhisa dabkii baxayaynu dabka wax ku qabsanaynaa, waa inaynu ka saxeexanaynaa dowladnimada oo aynu waxa weeye kula xisaabtamayna. 80% Garxajis waa dismoral. Iska daa Garxajis, Xirsi odayar shalay la hadlayay ku yidhi ninkani 2 sanaba gaari maayo uu dalaadhacaya. Marka dee waa meesha la iswada fahansanyey, meeshan wax yaallaa ma jirtee, tani way dhammaatay. Muftakhirna ku ahaada inaynu taariikh xumadii Garxajis iska maydhnay. Waataan ku qoslay, waataan ku faraxsanahay, waataan habi ku ahay taariikh xumadii Garxajis taynu iska maydhnay weeye. Marka dowlad madaxweyne inooma joogo, siciibne inooma joogo, waxqabadna inooma yaallo oo dadkiiba dee waa taa sidaa loo wadagelayo. Laakiin dee taarikh xumaynu iska maydhnay. Marka taasaynu habi ku nahay, habi ku ahaada. Aniga iyo idinkuba magaceena aynu badbaadinayna iyo sharafteena iyo karaamadeenna. Isku qoomamayn mayno inaan maanta banaanada kaga faanno waataanu fuullay. Hadduu doono dee meeshaa khariban caqalka Cali Abubakar baha iska fadhiya 5ta sane, laakiin qiimay noo tahay inaynu wax weye hadafkeennii gaarnay, waana guul taariikhiya. Isku qoomamaynna taa, horeyna u soconaynaa, laakiin in Cirro mar labaad dooran mayno. Isaaq baa laynagu diraya, Cali Abubakarna wuu inagu dul tijaaraya, maxay inoogu jiraa? Waxba. Su-aal kale.
Adeer maye.
In yarkaada su-aal weydiiyey.
Hal may waan sii baxayaaba. Waxaan odhanay ninkan iyo goormuu iyo ciyoobo muxuu ima weydiibaan markuu imanaya meelaha tuulooyinka ciyoobaan ku sugaynay.
De horta waan dhulkao dhan waan soo wada maray. Gobolka Togdheer waxaan ka tegan Duruqsiyo Quraata oo maalinta hore ilaahay moogaa naga leexday, adigu ha naga leexan.
Laakiin dhulkoo dhan waan maray, tuulo aanan marin ma jirto. Deegaanka reer Khaatumo, qoladii reer Sugula si qiimale igu soo dhaweeyeen runtii, Saciid Sulub iyo xaafadoodu. Aad si qiimo leh. Marka 60 iyo 70 tuulaan maray. Reerka quraata ee laxooxda weydiiyey waxay ahaayeen Cali Abukar. Taana dee cilaa quraata reerka ka qadeeyo gooda weyn in laygu dhaa qadadana iska bixi, quraacdana iska bixi, adiga iyo inamada kula socdaa. Laakiin halkaa habeenkii waxaa nala geeyey, muxuu ahaaye, gurigii uu Siciid Sulub kareeye, Kulmiye weynaa. Generator baa la keenay, muxuu ahaaye, lix neef baa lagu qowracay. Reydab Khaatumo si qiimo leh oo sharaf leh oo yani waa ka muuqatay gobonimo iyo saldanad. Aniguna magaalo walba dee maaragtay waxoogay kharashaadana waan uga sii tegayey, kharashkiina way igu diideen. Marka dee nin anigu isaguba kharash iska sitay baan hayo, dee qaybinay magaalo walba adigu ilaa tuulo walba $500 baan siinay markaan tegayo, laakiin de way diideen. Reeraha diiday bay ka mid ahaayeen. Marka 60 iyo 70 tuulo iyo magaalo oo waxaan dhameeyey gobolka Maroodi Jeex all inta xadka ka sokaysa, iyo gobolka la yidhaahdo Daad Madheedh dhammaantii, iyo gobolka Saaxil la yidhahdo dhammaantii. Marka markii aan total isku tiriyey waxay noqotay 67 tuulo iyo magaalo. 67-daa tuulo iyo magaalo ee aan marayey, waxaan ku marayay qarashka kayga, gawaaridayda, safarkayga, inamada waxaaba dee anaa dabarayay. Muxuu ahaayey, tuulo walbana dee dadka maaragtay nimanka iska qaylaya inta iska joogjoogtay, intaana waxaan lahaa hooyo inta yar. Hal qodobna waan u socday: caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Saddexdaa qodob ayaa duubnayd oon tuulo walba ka duuban, dadka ka wareysanayo. Buug dhan baa ka diyaarsan oo dee qoran oo yaalla oo saddex gobol diyaartay. Carqaladahan dambe xarigii waxaas iga soo galay gobolka Sanaag iyo Soolna waxaan doonaya inaan qoro, deetana G36 deegaamadiisoo dhan baahidooda aan hayo si aan dee kan iyo kuwa ka dambeeyaba ugala xisaabtamo. Laakiin haddaan doonayo dee dan anigu aan leeyahay sida Caddo Gudaan dee iska qaadan lahaa. Waa kan imikaba le sooriyada isoo uruuriya, cirintiisa ka qaata, wasiirkii ganacsigu keensaday intiisa ka qaata. Deetana waxaan lahaa war anigu wasiirii magacaw, maadaama anigu dee xaafadadiisa qaarkood dee godo beena la ii geliyey, laakiin dee waatan cararay oon tegey. Hal nin oo dangar xajisa oo le biyo ha la qodo oo mashruuc ha la qodo oo deegaan ha la qodo oo maxaa qabtaan, yacni Caddo Guda intuu tago Burco iyo Duruqsi iyo Hawd odhan maayo maxaa qabtaan. Nin odhanaya oo cid kula xisaabtamaya ma jirto. Ciro waxaynu dooranay kursiga iyo saaxadda Somaliland inaynu geyno. Baahanoo meelaha la gegeeyana la yidhaha guul wadeeya habar lala dagaalamo, habar walna lala dagaalamo. Qodobka caadi dhegeysta, habar walna lala dagaalamo, la iska tago, waa la iska tegay in the name of Garxajis, magaca Garxajis dartii laamida ood weynaha raadinina. Haddii Siiraanya uu dhisay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed, oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo inta deegaanee bariga Burco ilaa Yarowe ilaa Garaadag ilaa Ceel Afweyn uu isu mariyey Habar Jeclo, isagoo nin Habar Jeclaa tuu naga guray, tuu dibadda ka keeniyo miisaaniyaddii. Hadda inta caadi dhegeysta ee uu Muuse Biixi ka qaaday wadadii Berbere qaybteedii kale, uu baybaaska duleedka mariyey halka Ciise Muuse intuu inaga durkiyey, uu ilaa iyo Wajaalana ku geeyey halka Habarawa lagu dambaysa. Maxaa inaga inoo diiday wadada Salaxley, Oodweyne iyo Tabca? Question mark. Iyo suldaan ka hadlaya miyaa aragteen?
Sheekh ka hadlaya miyaa aragteen? Oo Ood Weyne ku jirto biyo ma laha. Salaxlina biyay cabtaa, biyo adag oo milixay cabtaa. Riigii macaanaa ilaa alaanka looma samaynin, magaaladana muu gaadhin. Waa gobolka Gaaroodi iyo gobolka Daadmadheedh, labada caadi dhegeysta. Waa caasimadii gobolka Daadmadheedh, tanna reer dhan oo Daa'uud Garxajis oo Ciidagalo laydhaa bay caasimad u tahay, marka laga tago caasimadooda Hargeysa ay asaaseen ee G36. Hadda qodobka caadi dhegeysta oo dee la wada dego oo magaalo caasimad ah, iyana biyo milixlaa la cabaa. Gobolka Daadmadheedh caasimadiisu, islaanta marka ay bartanka taallo inta u dhaxaysa Oodweyne iyo Hargeysa, Oodweyne iyo Hargeysa inta u dhaxaysa bartanka markay joogto way umularooreysaa. Haddii la Israa waxa yare Oodweyne yaalan waxbaba dhex welin kula carara, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa xagga Berbera ula carar, waa raf, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa Xaaji Saalax oo Shukri Bandare wax yar keentay halkaa balaaliis bandage laga helo, dhexday ku dhimanaysaa. Haddii la Israa Hargeysa hala keenaa, dhexday ku dhimanaysaa. Each side waa 150 kilomitr marka laga baxo. Each side marka looga baxo waa 150 kilomitr oo rafa. Galaaska 1 ilaa 8 way duubantahay canjaladu, dhalinyaro caadii dhegaysta oo wallaahiya. Cadda guda haddaa weydiisaan idinka jawaabi maayo. Siyaasi haddaa weydiisaana wasiirana idinka jawaabi maayo. Madax dhaqameed haddaa weydiisaana idinka jawaabi maayo. Intuba dowladnimadoodi iyo garxajiskoodu waxay ahayd Cirana inuu lacag sameeyo, iyaguna ay lacag ka hoos sameeyaan. Qabiilkii Cirana wuxuu noqday Cali Abakor. Cagaf baa quraataa reerka wax loogu taray, cagaftiina waxa la geeyey Go'da Weyn. Sideen anigu markaa ceel Burco uga qodaa oo aan idhaahdaa waxaana caaqilkii Garxajis ninkaan dhisaynaa waxqabadkiisii koobaad uu ka dhigaa xagaf la geeyo Go'da Weyn? Maanaa waalan? Ma reerkaa waalan? Madaxda xunina shacbiga xun bay ka soo baxdaa. Madaxda xuni shacbiga xun bay ka soo baxdaa. Dayacnaanta deegaanka iyaga waxaa dheh hor kacay Garxajis baa hor kacay. Kuwa maanta leeyaan wax la qabanina oo laga hadlina oo warqadaha Liibaan waa caadi. Madaxweynuhu weydiiyey, yani rag baa intay soo fadhiistaan iyagii aan u doodayo ayay yidhahdeen Liibaan wuxuu yidhi 250 shaqaala Cirro kee. Isagaa kusoo yidhi, Cirraa kusoo yidhi, waa run. Weliba waxay ahayd sanadka koobaad, may ahayn shaqaale saa ku dhan. Intii dadaashay, dhaawacantay, dhimatay, gobol walba 50 baan siinay. Shan gobol baynu degnaa. Gobolka waxaynaan degin la yidhaahdo Borama, Awda. Gobol Sanaag waxaan siinaya 50, Soolna waxaan siinaya 50, Togdheerna waxaan siinayay 50, Daad Madheerna 50, Hargeysana 50. Waan qaybinayay. Haddaa fahamtay baan u malaynaya. Hota waana la geynayo maanta ninka idinku dhaa shaqaale ma jiro. 340 abakor loogaabuu Cirra qoray. Anna Garxajis baan doonayay. Maanaa gar daran mise Cirraa gar daran? Saddexdii shalay ugu dambeeyey Ciidagale laga eriyey kamarada madaxtooyada ee Musabixi eryi waayey ayaa la soo eriyey. Taawarka kii fadhiyaa la soo eriyey, kuwii Sacuud Sulub baa la soo eriyey, kuwii Shukri Bandaraa la soo eriyey. 340 abakor loogaa baa la qoray. Ana 250 Garxajisaan doonaya. Yaa han weyn, yaa wax doonayey? Guulwadayaal beenaalaha nin baahani gob maaha. Guddida shalay joogtayna maanta ina Ciray biishataa. Cadda gudayntu Garxajis ka tegay buu inan yaroo Aadan Yoonisa idiin keenay. Wuxuu Garxajis ugu sheekaynaya markaa maxay tahay? Markaase Cabdifataax oo ku qoran intuu masaxay masaxay ayuu Aadan Yoonis ku qortay. Kadaa maaha Ciidagale iyo Habar Yoonis. Waxa halkaa dhig, waxa halkaa iska dhig, dan wadaaga halkaa dhig, Yoonis bartaa dhig. Aadan Yoonis buu geeyey. Halka qofee Liibaane reer Gabdoon intuu qaaday gacanta qabtay uu geeyey maxay ahayd? Liibaane intuu tegey buu Duruqsi baahideeda weydiiyey, uu reer Sugulle baahidooda weydiiyey, uu Cabdalla Isxaaq baahidooda tuula tuula u weydiiyey, uu Qaasin soo weydiiyey, uu Garhka Warsame xaad maray, uu tegey Dhimbiriyaale, oo uu tegey Kaamtuug, oo uu tegey Laanqayrta, oo uu ka socdo Celiyo tegey, uu Labi Sagaale tegey, uu tuu 67 tuulo iyo magaalo iyo caasimad Liibaan isu mara. Wuxuu kala kulmayna waa wax duuban, canjalo duuban oo Facebooka dhex taalla weeyo, taariikh oo qoran.
In 1 ilaa 8 ilmaha 8 jirka ka baxaa iyo uuladu galaas bay wada fadhiyaan. Kay Gabiilay ka yimi ee sideedda galaas haystaan imtixaan buu la gelayaa. Dowladnimada ina Cirro miyaan caabudaya? Ma jidka siraad buu iga tallaabinaya? Hal qodob baan dowladnimada ina Cirro anigu aan ka faa'iiday oo aan idhi taariikhdii Garxajis mar bay madaxweyne noqdeen. Waa mar Garxajis markaa filinkiisu waxa weeye mana waxa isna warnay raac hayay tiri, soo maaha? Marka waxa weeye waxa aad dowladnimada la imanaysaan hadda saaka waxba idiinma qabanayo, waxba idiinma qabanayo. Inan yaroo Muuse Cabdallah iyo in yaroo Muuse Caraab ay soo hanjabo, Gaboose ka yara Asad bay soo hanjabeen, labadii baa laysu xidha oo midijeelka ku jira. Maxaa laydiin qabanayaa meesha taallaa? 250 hablood oo hablihii Siciid Garxajise lafdhabarta u ahaa caaqilka iyo Ciraba ka aqbalay oo ka ajiibay ayaa kaa ku dareeray. Islaantii badhulba Dhulbahante ee ugaadh Cumar ku qabay ayaa la soo qabtay. Gudoomiyaha garabka haweenka ahayd. Qodobka anigu aan socday waxay ahayd dadkaygu inuu fakhriga ka baxo. Qodobka anigu aan socday waxay ahayd ceelkan qodayay. Laydhka Salaxlay ka bixin soo ururiyey. Waxay ahayd dadkaygu inaan waxna u doonno, dilibada uga doonno, waxna cashuurta looga saaro, waxna iyagu ay ku darsadaan. Dadka iyagu waxay ahayd inaanaan hanti dhaqan oo aanaan annagu ku mashquulin xil iyo xoolo. Aragtidaasay taayadu ahayd. Intaas oo aan midh laga qaban, guddidii guddi wadanina ay biishato Ciro, ayuu kursigu dhammaanayaa. Habar Jeclay noo cadhaysantay, Habar Wallay noo cadhaysantay, ciddina noo cadhaysantay. Garxajisna wax ma wada qabo. Haddaa shaqada wada gashaan, wax dhul iyo deegaanna wax laydinka qabto. Saaka waxaan odhan lahaa ina Biixi, ina Ciro, war godobta Isaaq waynu iska qaadanaynaa caawa. Hadday Muuse Biixiyo ina Xaashiisu tagaan, maxaa ina maydhaa? Maxaa ina maydha? Siyaasadda joogta ma lehe. Shalayba way isag fadhiyeen, inagu inoo yimiye. Haddii codka Habar Awal iyo Habar Jeclo la isugu geeyo, Araboo madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye loo diidayna iyaga raaco, Gadabuursina xanaaqaana iyaga raacaan, yaynu godobta intaa leegu qaadanaa? Ma godob qabiil baynu iska qaadanaa? Qaraxa rag baa shalay ina geliyey oo yidhi oo laynagaga hadhi waayey kelmaddii oo la yidhi dhab libaax god loo riixaa oo ina Ciro damaciisa shaksiga iyo lacagtiisa iyo guddidiisa baastuu samaystay. Maaha guddi Garxajisa, waa guddi baasto. Inuu ka daba taga maanta islaamihii daalay ee 12 sano dadaalka ku jiray, Cadda Guda yidhaahda Jarmalka iga bixiya ciyaalka yaryar ee dhallinyarada soo tahriibtay, uu yidhaa waan xanuunsanaya, gaastari baan qaba, iga bixiya. Hanti baa halkaa kuu taagan, daaraad dhisatay, booyadaa kuu shaqeeya, cagaf aan Liibaan u shaqayn baa kuu shaqaysaa. Tii Garxajisna waa ka shaqaysee. Saakana sooriya dayday baa tiin halkaad reerka wuxuu ka qaban laydeen. Kursiga inta maalintii la helayna sooriya daydayeysa. Jarmaliga iyo Denmark islaanta caydheeda hay siiso. Yurub waa lagu bisaara, sidee dib u noqda? Xildhibaan wax loo dhiibayaana ma jiro, siyaasi wax loo dhiibayaana ma jiro. Dadka albaabada ka soo xidhay ee la hadli waayo odayga tiina hablihii qiimaha lahaa albaabka ka soo xidhay. Mid idin qurba joogtana waxaan leeyahay, hal qof oo idin imaadaha soo dhaweynina, hal qof oo idiin imaadaha soo dhaweynina. Haddaa cid soo dhaweynaysaan, anaa idin faraya ciddaa soo dhaweynaysaan. Ninkaa soo dhaweynaysaan waa dabagaleen. Shaqaalihii ugu badnaayo maanta la rifayo ninka Garxajis u qoray weeye. Kuwa odhanaya reer ugaar buu qorayna, adeer darawalkiisu waa guyoobe, aanu idin tilmaanne. Siciid iyo Daawudba ninka qoray weeye ee shaqada geliyey waa ninka inanta Shukri Baandana la yidhaha soo dhaweeya. Xildhibaanadana ninka ugu mudan ee ugu shaqada badan le meel walba laydhka ku xidhaya waa xildhibaanina Qodax nacalaa been ku yaal. Marna kursigaa la daydayaya, marna waxqabadkii baa lakala tilmaamaya. Waa ayo haddaba ninka kale soo raacaya? Waa ayo Inanta deegaanadeennii badbaadisay ee dhulka badbaadisay, dhalinyarada shaqada ugu badan gelisay waa Shukri Baandare, ninka la idhaa Dabagale, xoogay Cumar Sayid qoray iyo ninka ina Qodax. Intaasaa qabatay. Kulmiye kuwii ku wada jirayna wax ma wada qaban. Inta qabatay waanu garanaynaa, ee laydh qoday, ee biyo qoday, ee solar ku xidhay, ee booyada dadka ku waraabisay waanu garanaynaa. Waa waktigii waxqabadkaanu taaganay. Shalayna waxaanu isaga indhitiraynay waxay qabanayaan. Taariikh baanu doonaynay inaanu iska maydhno. Garxajsow, diyaar ma u tihiin godob inaad cidlo ka qaadataan oo Isaaq iyo Gadabuursiba sanka idinka qabsadaan oo Maryaalool iyo jeegaan laynagu samaysto, innaga oo aan inta Cali Bokor shaqo galaysana aan ahayn, cagafta goda weyn la geynayana aan ahayn, xoolaha caylada ilmo cirraboobayaanna aynaan ahayn? Godob diyaar ma utin cidlo inaad ka qaadataan? Godka aynu ka soo baxnay ma ku noqonnaa? Ummadda Alla inagama dhex saaree, ma in laynaga dhex saaraa doonaysaan? Su-aashaa Garxajis baa ka jawaabaya, soona dhawaada.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya horta anigu, Liibaanow, waxaad tiri berigii hore 36-ka, 36 ardaa weeye Garxajis. Bar dambe waxaad tidhi waa 29, toddobaana aniga weeyaan oo ku darsaday baa tiri. Ma 36 ba mise waa 29 Garxajis? Mid waa taas. Midda labaad waxa weeye xusbigii Kulmiye ee Maxamed Kahniye Samaale oo halkii waxaan arkay dowladda ka dhaliili lahaayeen iyagu ka hadlaya oo aad moodid inay xukuumaddaba ka tirsan yihiin, ka hadlaya shaaqadii ka dhacday Seylac. Kulmiye xaguu ku dambeeyey?
Mid waxa bal su-aasha ka kooban iigu telefoonna way soo yara galeen.
Ka daa caaqil, daa arrimaha ka daade.
Su-aaluhu maxay kala ahaayeen?
Muudka galnay kala weydiinaya. Su-aal kasta waa weydiinaynaa, weydiiya su-aalaha qabtaan. Anigu su-aasha
Su-aasha way furanta, waa caadi.
Weydiinaya Maxamed oo igu xigsi caaqil.
Horta muudgal ilaan Liibaan Xuseen caaqilkaa la weydiinaya. 36 ardaa weeye Garxajis. G 36 halkaad ka keentay sidaad sheegtay oo dee iminkana aynu qabno. Bar dambe waxaad tidhi waa 29, toddobana anaa ku darsaday baa tidhi.
Anaa idiin sharaxaya.
Waay.
Qodobkaasi toddobada waan ku daray oo de waxaynu ku darnay ardayadeenu waa waiting list baa la yidhaha, waa ardaa sugayaal oo imika way buuxiyeen. Ardaagii ugu dambeeyey ee ka baxay Dan Wadaago, wax walba cilmi bay ku salayseen, waxba iskama sheegno. Ardaagii ugu dambeeyey ee Dan Wadaaga ka baxay Guyoobu hayo, ardaa gooniyo madax bannaan buu noqday. Muse Cabdalla Abubakar Logey, Faarax Maxmed bay kala noqonayaan. Xirsi Cismaan ardaa shanaad baa kasoo baxaya oo imika socda. Isxaaq ardaagii ugu dambeeyey ka baxay Baabar Kaliil buu ahaa oo shirkii Daala lagu ansixiyey. Marka toddoba ardaa waa ardaa sugayaal ansaxa, laakiin iskooda iminka howlo badan u qabsano, magaha u bixiyaan oo farsamada u bixiyaan. Inta kalena waa full ardaa automatically. Marka reerku markuu iskaafiyo bato oo uu 100 kaalaad gooni u bixin karo oo farsamooyinkiisana qaban karo ayaa la odhanaya. Marka shaxdan dee odayaashuna ma lahayn, Calina ma lahayne, G iyo three iyo six shaxdan waynu soo dejinay. Marka qaabkaynu soo dejinay halkaan ka odhan lahayn hadhow dhallinyaradeennu ay aanay la qabsateen. Eeg, generationkan iminka aan wax barayay, another 50 years waxaa noqonaysaa at least inaan ardayo cusub soo bixin. Marka generationka kasii dambeeyun baa u baahan ardayadu intay yihiin, laakiin imika kuwani way la haystaan, ardayadii buuxayna way la haystaan, kuwii waiting listka ku jiray la ansixinayna way la haystaan. Marka waa toddoba ardaa oo caadi u jira, laakiin marka shirarka waaweyn la isugu yimaado ee Kaabar Yunis ka Ciidagalaba de ma ansaxayso. Ciidagala waa 10 ardaa oo Abubakar Muuse dee saddex ardaaya, Bakar Aadan Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil. Marka iyo toddobadii kale, laakiin Abubakar Muuse ardaa gooniya noqonaya. Cabdidheere waxay leeyihiin iminka waanu goonaan uga baxaynaa, bahad duqsaan uga baxaynaa oo waan isdabaraynaa. Siduu deguyoobaba uga soo baxay Dan Wadaago. Dan Wadaago waxay isku hadhay iminka Bahdeeriyo Yonis haddaa la socotaan. Xirsi Cismaan uu batay, Muuse Cabdalla laba ardaa buu noqday oo Abubakar Loogiyo Faarax Maxameda. Marka sevenku waxaa la yidhahdaa xil sugayaal, maadaama oo aanay arda shir qabiiliya lagu ansixin toddobadoodaba dee yaa ansixiyey oo afkiina ku riday oo ummadda u liqimay. Sababta nagu riday oo nagu liqimay dhalinyaradana waxa weeyaan beri tole marka la ansixiyo inaanay dawqin oonay odhanin waar G40 baana lagu yidhi, G20 baana lagu yidhi, G maxay baana lagu yidhi. Laakiin imika next 15 years Haddii xataa la ansixiyo, G36 bay taagnaanaysaa. Kii lasoo ansixiye waxaa la odhanaya nambarkan waa la ansixiyey, laakiin dee G36 kii buu ku jiraya. Marka waxaa la yidhahdaa ardaayo iyo ardaayo sugayaan, laakiin dhammaantiin waxaynu nahay G iyo 3 iyo 6. G-da waxa iskale Ciidagale, 3-gana waxa iskale Isaxaaq, 6-na Habar Yoonis baa iskale. Marka saddexdaasa ayo idinkoo ah baan idiin yeeray. Saddex xaraf baan doonaya inaan kusoo koobo cilmiga ku duuganna intaasay ahayd. Marka idinka qola maatay Saxaaq, qola maatay Habar Yoonis, qola maatay Ciidagale, iyagoo intaasana waan u imi oo la deguya siyaasadna waxay ka ahaayeen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhulkaada horta hadal baa socdee salaanta
Siyaasadna waxay ka ahaayeen la degu oo Ciidagale. Marka dee qolo riika doonaba gaadhiga iga soo jejebinaysay markaan siyaasadda ugu tegay. Ood weynana calan buluugaa saarnay, Xaaj Saalaxna calan buluuga, Saxaarna calan kaluu siitay, saddex qabiilna way ahaayeen. Marka hadafka waynu ku guulaysanay kursigan inuu dee madaxweynaha inaga xumaado.